Wax ka qabashada arrimaha soo galootiga. Dadka horta soo galootiga ah ee dibadda ka yimi waa laba qaybood. Waa qayb shifo sharciga ku joogta oo soo martay airportada iyo immigrationada, iyo qayb sida daadka u soconaysa oo xuduuddan dheer aynu Itoobiya la leenahay ka soo gala. Kuwaasina labay u qaybsan yihiin: waa dad Etoobiyaana oo Oromo ah iyo dad Suuriyaana. Dadkaasi waa dadka had iyo jeer u baahan in si deg dega wax looga qabto, waayo marka laga tago dhaqaalahan ay doonayaan dawarsiga, waxay la yimaadeen dhaqan xumo iyo caafimaad xumo. Dadkaas soo galootiga waxaad arkaysaa qaar xanuunno aynaan garanayn qaba oo waddooyinka sidaa u jiifa. Laamiyadan iminka ubaxyada lagu beeray ee magaalada dhexdeeda waxaad arkaysaa dad ku dhex jira oo qaar lagu go'on yihiin oo waxa xasharaad ku soo ururay iyo duqsi aad yaabaysid, caafimaad darra halkaa ka jirta. Kuwaasi dee may shaqayno, may soo doonan, sharcina kumay soo gelin. Waxay u baahan yihiin sida dhaqsaha ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Dadka kale ee iyaguna ah Suuriyiinta, iyaguna waa dhaqaalo doon. Inkasta oo dalkoodii dee burburay oo ay dad baahan yihiin, haddana dee waxayna bareen waxaan haruu jirin, masaajidadii laguma tukan karo. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa wixii sharci ku soo galay dadkan waa dad sharci ku jooga, waxaan sharci ku soo gelin dee sida ugu dhaqsaha badan inaynu uga saarro dalka. Waxaa timi saadka iyo furitaankeeda. Saadkan iyo shirkadahani waxay hoos tagaan dee wasaaradda isgaadhsiinta. Bal sifadan sharciga ah ay ugu furayaan saadka dadkan aan la garanayn, marka qof muwaadin is yidhaahdo kaadh furo, waxaa la weydiinayaa ID kaadhkiisa, caaqilkiisa, xildhibaankiisa. Dadkan laakiin cid wax lagu xidhayaa ma jirto, horaa looga siinayaa kaadhki. Dee marka waxaan soo jeedinayaa anigu sida ugu dhaqsaha badan wasaaradda arrimaha gudaha oo immigrationka hoos taga inay dadkaa wax uga qabtaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dadka reer Ceergaabaan ku daraya kelmad baaqaa shirguddoonku soo jeediyey waanu taageersannahay, laakiin waxaanu leenahay war nabadda reer Ceergaabow, dadka social media ka hadlaya ee aan maxay to idiin danaynaynin ee aan gobolkii ahayn ha dhegaysanina. Idinku waa inaa sidii ay isugu tanaasuli jirteen ee aa u shiri jirteen afartiinaa beelood. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.